Arrinta Dacawaley ee degmada Xarshin ka dhacday oon ogayay in qalbiga aad ku haysaan, waxaan ka dirayaa baaq nabadeed shacabka wax gaareen ee halkaa degan, hadday barakac noqoto iyo haddii magaranaysaa isku dhici jiray, muxuu ahaa wixii ka yimid ee booliska gaadhay iyo dadkii la dagaalamayba ah, dhammaan waa dadki.
Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiraye, baldayaay Ogaadeeniya waa kaasii dabayshadeen. War soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idiin hayaa Mustafa Cagjar. Alla markii lagaa awood badnaado, alla markii ciidan Liyu Boolisaan wataa, dacwalayaan burburinayaa, gobolka Xarshinaan burburinaya, Ogaadeenayaa laydhahaa, laima dhowaa karo. Marka intee saas intaad iska dhaadhicidid waxaas, weliba qamri kulul intaa cabto, marka waxaas iska dhaadhicidid ee cashir lama ilaabaan ah Dacwaley uu ka raaco, ilaan waa cabaadaysaa, ilaan waa barooranaysaa. War soo dhowaada, waxaan rabaa inaan idinla wadaago Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo markaasi si calaacal iyo markaasi baryo zaa'idu ka muuqato uga hadlay xaaladii deegaanka Dacwaley. Xaggaas wixii ka dhacay waan la soconnaa. Dacwaley xaaladeeda waa xaalad culus. Maxaa la dhihi jiray, baaritaanaan ku wadna saas waay. Maxaa la dhihi jiray, gobolka wuu dumi rabay, annagaa badbaadeenno. Haye Mustafe Cagjarow iyo Ogaadeenka iyo nimanka Liyu Booliska, maxaa idinka raacay Dacwaley? Gobolka Faafan maxaa idinka raacay degmada Xarshin? War soo dhawaada, waxaan rabaa inaan isla meel dhigno isla markaana aan kala qaadqaadno khudbadii dheereed ee uu dhowaan jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, oo markaasi si calaacal iyo markaasi cabsi zaa'ida ka muuqato uga hadlay xaaladda deegaanka Dacwaley, oo uu rabay markaas inuu ka aamuso, balse dowladaha caalamka ay ku canaadiyeen isla markaana ay ku buushgareeyeen in xaaladda deegaanka uu ka hadlo, haddii kalena uu xilkiisa weynayo. Maxaa uu ka dhaxlay Mustafa Cagjar dagaalkii uu ku qaaday dadka masaakiinta ah ee Carab Isaaq u dhashay ee deegaanka Dacwaley markaas Ilaahay makaniyey? Maxaa uu ka dhaxlay? Waan isla eegaynaa. Maxaa khasaare ah uu ka soo gaaray? Waan isla eegaynaa. Maxaa uu ku faa'iiday Mustafa Cagjar dagaalkaasi uu Dacwaley ka qaaday? Iyana waan isla eegaynaa. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaya intaanan guda gelin barnaamijkan oo faahfaahsan in haddii tahay booqashadii kugu horreysay YouTube-kan Daljirka TV aad subscribe inoo saarto, gambaleelkana furato, asxaabtaadana aad u share garayso. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya. Waayahay, aynu guda galno. Dadku badi way la socdaan xaaladda deegaanka Dacwaley maalmihii lasoo dhaafay ama labadii isbuuc ee lasoo dhaafay halka ay wax marayeen. Dadka aan la socon haddii aan ka dabageenno, halkaasi waxaa ku dagaalamay ciidamo markaasi wata shaatiga Liyu Booliska ama dareyska ciidamada Liyu Boolis, balse u abaabulaa hab qabaa'il oo Ogaadeenaya la dhaho. Waxa ayna duulaan qaawan oo aan loo meeldayin ay ku soo qaadeen dad nabad ku wada nool, caafimaad Ilaahay siiyey, kaabayaashooda dhaqaale dhisan yahay, wax walbana ay u dhammaystiran tahay, xoolahoodana la joogo oo Dacwaley degan. Beesha ay weerarka kusoo qaadeen Ogaadeeniya waxaa lagu magacaabaa Carab Isaaq, waa niman Isaaq la dhashay. Waxa ay dagaalkaasi markaasi kala kulmeen casharo lama ilaabaan ah oo ilaa iyo haatan ayaa ciidanka Liyu Booliska markaasi meydadkooda la xasuuqaya. Laakiin Liyu Boolisku waxa ay sameeyeen tacadi iyo markaasi kufsi ay u geysteen gabdho iyo hooyooyin ay u mulodooxeen oo deegaanka ku sugnaa. Rag iyo rag markii mare Liyu Boolisku waa looga adkaaday dagaalka, laakiin waxa ay kusoo guryo noqdeen guryihii ragga dagaalamayay, iyagoo dilay xaasaskoodii, caruurtoodiina madaxa ka wada jaray, islaamahoodiina barkado ku riday, qaarkoodna markaas guryaha ay deganaayeen ku gubay. Xasuuqaasi ayay Liyu Booliska geysteen. Markii lagu leeyahay meeshaan isirsifayna ka jirto, isirsifaynta laguu sheegayo waa in gurigaaga, xaaskaaga iyo caruurtaada in lagala dagaalamo. Waayo laba ninoo ragaa tihiin, bannaankaas u baxa, qoryo qaata, isdagaala, isbaaba'sho ma noqoto isirsifayn, waa dagaal. Mawduucaasi dagaal oo wataa, jumladaasi waa dagaal ama ciwaankaasi waa dagaal. Laakiin haddii guryo la gubo, ilmo la dilo, xaasas la kufsado, waa isirsifayn. Ma fahanti? Liyu Booliska marka dagaalka waa looga awood roonaa. Dad badanaa waxaa laga yaabaa inay isdhahaan ninkan marna wuxuu leeyahay Liyu Booliska waa xasuuqay, marna wuxuu leeyahay dadkii deegaanka la xasuuqay, warkiisa isma qabanayo. Ifah dagaalka foolka fool Liyu Booliska iyo Ogaadeen cashiraa loo dhigay, laakiin iyagu waxay sameeyeen guryihii markaasi ay ka baxeen iyo ayay caruurtii iyo islaamihii u dabamareeyeen oo gubeen oo gowraceen. Isirsifayna la lahaa. Marka adduunka kama jirto qofkii lagu helaa isirsifeen noocaasa ama dowladdii lagu helaa, adduunka waxaa laga saaraa kii banal madow aa la saaraa. Halis waa kiiskaas. Marka dagaalkaasi kadib Mustafa Cagjar ayaa hadlay. Hadalkiisa marka waa khudbad soconaysa ugu yaraan hal saac ayuu hadlayay.
Waxay khudbaddu inteeda badneed u badneed calaacal iyo beesha caalamka inuu isaga dhigayo qof aan waxba ka ogeyn, laakiin dagaalka Mustafa isagaa soo qaaday. Ugu horeyn horta dagaalka Mustafa muxuu kala jeeday? Siduu wax u rabay horta Mustafa? Mustafa Cagjar dadku way ku wareersan yihiin. Waxay leeyihiin horta dagaalkan Dacwaley ka dhacay sidee horta uu Mustafa asaga wax u rabay? Sida uu wax u rabay iyo siduu Ilaahay wax u rabo, Ilaahay mar walba suu wax u rabaa weyn. Mustafa waxa uu rabay in halkaasi dadka Carab Isaaq markaasi ay ka mid noqdaan nidaamka dowlad deegaanka. Sharciyan markii la fiirsho nidaamka dowlad deegaanka qayba ka yihiin gobolka Faafan, gaar ahaan deegaankan Dacwaley, laakiin lacagta Dacwaley laga isticmaalo iyo calanka Somaliland ka taagan. Xitaa doorashooyinka Somaliland haatan ka dhaco Cirro kusoo baxay, dad deegaanka Dacwaley ka tagaa ka codayhaya deegaano kale oo madaxweynaha markaasi Cirro u codeynaya iyo Muuse Biixi. Marka waxa uu Mustafa Cagjar iska dhaadhiciyey intuu biyo kulul cabay in dadkan calanka wato calankana laga qaado, lacagtan Somaliland meesha laga isticmaalana la joojiyo, horta nidaamkaaga ha hoos yimaadaan, adiga horta dad aad maamushid ha noqdaan. Nimankaana dee dhulka waa dhulkii dowlad deegaanka oo gumaysigii Ingiriiska Ethiopia markaas uu ku wareejiyay. Waxaan olba Ingiriiska wareejiyay mogta meelaha lagu leeyahay reserve area-da Somaliland iska lahayd sidii saxda ah. 1954 ayuu heshiis wuxuu Ingiriisku la galay dowladda Ethiopia, markaasuu ku wareejiyey deegaanadan marka hawdka ah oo ay Dacwaley ka mid tahay, gobolka Xarshin uu ka mid yahay, deegaano kale Darood deegaan la dhaho, deegaanadaas oo dhan waa Somaliland iska leh, dadkeedaan Ilaahay dejiyey oo makaniyey, laakiin waxaa maamulka haysto dowlad deegaanka Jigjigaa laga xukumaa dadka. Marka noocaasa Mustafa Cagjar wuxuu ku fakiray in nidaamkiisa uu hoosgeeyo, isaga ay ka amar qaataan, lacagta Ethiopia ka isticmaalaan halkaas. Hadda dadkii ma isticmaalayaan, dadkii niman Isaaqa waa lacagta Isaaqa isticmaalayaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland ka jirto. Dhowr ergo ayuu usoo diray, iyadoo marka shir uu ka socdo degmada Xarshin ayaa waxaa halkaasi lagu dilay hooyo iyo laba wiil oo ay dhashay, waxaana dilkaasi geystay ciidamada Liyu Booliska. Waa dareemay marka reer hooyo iyo labadoodii wiil laga taabtay xanuunka ay dareemayaan. Ciidankii Xarshin joogay ee Carab Isaaq u dhashay way baxeen, sargaal Liyu Boolis ay qoorta ka jareen iyo askartiisii. Liyu Booliska markaasi qayli, waa sargaal saa loo dili karaa? Ma ciidan aaba ma sargaalaa la dilay, ma sargaalaa naga dilan, ma Isaaqa sargaal naga dili karo? Dagaalka halkaas ka bilowday. Dagaalkii noocaas ahay marka Muuse Biixi ninka la dhaho aan idhaahdee Mustafa Cagjar waxa uu ka dhaxlay in dhaqaalihii laga jarto, ciidankiisii lagu laayo, hoggaan xumo ka dhacdo, dowladihii caalamkana ay dowlad deegaanka indhaha ku hayaan. Owl indhaha caalamka dowlad deegaanka waa kasii jeeday, federaalka ku jeedeen. Xitaa dowladdii federaalka Ethiopia ee saldhigeeda u ahaa Addis waxa ay indhaha ku haydaa Ethiopia, gaar ahaan dowlad deegaanka. Mustafa Cagjar cawaaqib xun oo uusan malaysanaynin ayaa ka raacday. Haatan marka wuxuu soo jeediyey khudbad calaacala. Alla markii lagaa awood badnaado oo meel walba lagaaga adkaado oo ciidankaagii la baaba'sho oo meydadkooda meel walba ay waran yihiin oo beesha caalamka ay ku fiirinayso oo meel walba dab iyo baasiin lagaaga daaro, kulayl lagaaga shido meel walba, ileen raggu calaacalku waa u door, ileen raggu calaacalku waa u door. Xaaladda Dacwaley inaan ka hadlaa ayay dadku dhan wada og yihiin, waan ka hadlayaa saan waa uu yidhi, calaacal u jeediyey. Dowlad deegaanka Soomaalida saacadaha soo socda waxaa loo badinayaa in ciidamada Liyu Booliska gebi ahaanba laga bedelo magacaas oo magac kale loo baxsho, uniform cusubna loo sameeyo, maadaama ciidanka Liyu Booliska ay noqdeen niman calooshiis u shaqaystayaala, isla markaana xukunka markaas jiro ku shaqaysto. Ninkaan ninkii ka horreeyay Cabdi Iley waa aragteen xasuuq u geystay, yo ku xasuuq yo u adeegsanayay ciyaalkan Liyu Booliska madaxa raamaha leh oo madaxa koolayaasha ku shubana oo cabtooyda oo wada calaqa oo miran ayuu adeegsanayay. Ciidan waa ciidan waxaa lagu yaqaanaa in kala dambeyn iyo markaas ay leeyihiin, isla markaana siyaasadda deegaanka ee isdiidan inaysan ciidanka ku milmin. Laakiin Mustafa Cagjar ciddii xitaa aniga haddaan isqabanno Liyu Boolis uu isoo diraa Mustafa Cagjar. Aniga haddaan laba hadal isdhaafsano, ciidan qartatam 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 dhaha oo Liyu Boolis ay soo galaan. Waa arrin xun. Marka xaaladdu marka waxay maraysaa Mustafa Cagjar oo calaacalayo, dadkii deegaanka Dacwaley oo dib ugu soo laabtay, dowladda federaalka Etoobiya oo Dacwaley joogto, ciidamadii Liyu Booliska oo Dacwaley laga saaray. Halkaas ayay xaaladu haatan ku maraysaa. Wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Calaacalka Mustafa Cagjar uu hawada mariyay. War saaxiibayaal, intaas ayaan rabay inaan muuqaalkaana idinkula wadaago. Waa idin salaamayaa. Share iyo like-ta iyo subscribe-ka ha hilmaamin. Nabadgelyo.